Hay-adda UNFPA ee hoos tagta Qaramada Midoobey ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay laba gabdhood oo daayar ah, kuwaasoo loogu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose 30-kii Maarso sanadkan 2020-ka. UNFPA Soomaaliya waxay si xoogan u cambaareynaysaa afduubka iyo kufsiga labada gabdhood ee da-da yar oo da-doodu tahay 3 ilaa iyo 4 sano jir loogu geystay 30-kii Maarso magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Hay-addu waxay sheegtay in gabdhaha la dhigay cisbitaal ayagoo ku jira xaalad halisa, siday ku warantay hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobay kana shaqaysa caafimaadka. Waxay sheegtay in UNFPA ay garab taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, waxaana ay ku baaqday in cadaaladda la horkeeno dadka tacdiyada u geysta gabdhaha Soomaaliyeed si sharciga waxaa muhiim u yahay ka hortaga iyo la tacaalida dembiyada galmada loogu sameeyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay UNFPA. UNFPA qaybteeda Soomaaliya waxay ku talisay in la xoojiyo sharciyada xuquuqsiinta, maadaama haweenkii gabdhaha ay weli halis ugu jiraan la kulanka rabshadaha ku salaysan jinsiga iyo halista dhaqanada xunxun ee lagu naafeynayo dumarka Soomaaliyeed. 30-kii Maarso 2020 magaalada Afgooye ee xarunta gobolka, waa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, laba gabdhood oo aada u daayar ayaa lagu kufsaday, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay maalgeliyeen hay-ada shisheeye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa laamaha amniga ugu baaqay inay soo qabtaan raggii iyo hay-adihii arrintaas maalgeliyey.